بسم الله، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ العلامة رحمه الله أحمد بن حسين بن أحمد أبي شجاع: وهيئاتها 15 خصلة: رفع اليدين عند تكبيرة الإحرام وعند الركوع والرفع منه، ووضع اليمين على اليسرى والتوجه. وهيئاتها هيئات الصلاة، salaada hay-adaheeda 15 khaslatan waa 15 khasladood wey, 15 arrimood ama 15 shay weeyaan salaada hay-adaheeda. Rafculyadayni waa labada gacmood oo kor loo qaado cinda takbiirati alixraami, salaada markii la xiran hayo oo labada gacmood kor loo qaado, wa cinda arukuuci markii la rukuucahayo oo gacmaha kor loo qaado, warafci minhu iyo marka laga soo toosahayo oo gacmaha kor loo qaado, wa wadculyamiini iyo gacanta midigta oo la dhigo cala alshimaali bidixda la kor saaro, watawajuhu iyo ducadaasi ducada istiftaaxo wajahtu wajhiya liladii fadara samaawaati la dhaho la akhristo. Intaas weeyaan buu hay-adaha ee salaadu ay leedahay. Xalay waxaan soo qaadanay arkaanta salaada iyo salaadu inay arkaan leedahay baan xalay soo qaadanay. Waxaa kaloo inoogu xigay salaadu inay leedahay sunan, sunnooyin inay leedahay. Hadda meeshan wuxuu ka bilaabay wax loo yaqaano hay-aatu salaati, salaada hay-adaheeda. Hay-aatu salaati iyo sunanu salaati maxay kale yihiin? Wa sunanuhaa baan shalay soo marnay, sunnooyinka salaada yaan xalay soo marnay. Haddana wuxuu ina yidhi wa hay-aatuhaa, hay-adaheeda. Hay-aatu salaati iyo sunanu salaateed waxay ku kala duwan yihiin madhabka. Innagu madhab baan daraasaynaynaa oo fiqiga aan akhriyayna waa fiqi madhabi ah. Madhabku wuxuu u kala yaqaano inaan ogaano baa muhim. Arkaan haddii waan soo ogaanay oo waa waxa salaada haddii laga waayo salaadu aysan ansaxaynin, iyo tiirashii ay salaadu ku taagnayd, tiirashii ay salaadu ku taagnayd bay ahaayeen arkaantu. Midkan kale oo sunantiina waa sunnooyinka aan soo marnay oo aadaankii iyo iqaamadii iyo tashahud alawal iyo uu ku soo magacaabay qunuudka la qunuudo salaada subax iyo witriga Ramadaan iyo kuwaa waxaa loo yaqaanaa sunanu salaat. Sunanu salaat buu kuwa inuu soo bixiyo xalay inoogu soo kuwana hay-aad. Hay-aadka iyo sunantu waxay ku kala duwan yihiin madhabka. Horta waa isku mid, sunna isla wada yihiin labadoodu, waa laba sunno. Sunanu salaad iyo hay-aatu salaadu madhabka sunnooyin buu u yaqaanaa, leanna madhabka si aad ogtihiinoo horaan baa soo marnay wax la dhaho rukni iyo sunno waxaan ahayn ma laho madhabku. Madaahibta kalea kala duwan. Rukni iyo waajib iyo farad cinda shaaficiya waa isku mid ilaa abwaab yaryar mooyeen. Farad iyo rukni iyo waajib hadday isku mid noqdeen oo kuwii xalay aan soo sheegnay wixii ka soo dambeeya waa sunan weey. Sunanka laakiin laba ahoo kuwa oo sunan almu'akada la dhaho, sunan almu'akada sunnooyinta la adkeeyey ad adag sunnay ku magacaabaan shaaficiyadu. Sunnooyinka ad adagna xukunkoodu waxaa weeyaan baa li haddii laga tago wax la dhaho sujuudu sahwi baa ka waajibta. Sunnooyinka ad adag kuwa xalay aan soo marnay ah, kuwaasi abcaad bay u yaqaanaan. Xalay aan soo marnay abcaadda haddii laga tago sujuudu sahwi baa ka laasimaysa. Kuwanna hay-aad bay u bixiyeen oo hay-aadku waa iyaguna sunan, laakiin waa sunnooyin oo haddii laga tago aysan ka waajibaynin sujuudu sahwi. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Laba sunno oo midna haddii laga tago sujuudu sahwi laiska rabo, midna haddii laga tago sujuudu sahwi aan laiska rabin. Hay-adii sunno intaasaa udhexeeya madhabkeenna weeye. Hadow madaahibta kale waxyaalo kale loo kala yaqaanaa, waxyaalo kale loo kala yaqaana waa kala duwan yihiin. Oo kuwii sunnooyinkan kusoo magacawnay madaahibta kale waxaa loo yaqaanaa waajibaad, kuwan aan inagu hay-aadka ku magacaabaynana madaahibta kale sunan baa loo yaqaanaa. Haddii musamayaadku baa kala duwane wixii, laakiin waa isla masaa'ishii, waa isla masaa'ishii uun weeyaan. Hay-aad marka macnaheedu waa kaasi, macnaheedu waa kaasi. Wa hay-aatuhaa salaada hay-adaheeda 15 khaslatan waa 15 arrimood weeye. 15 khaslatan, 15 arrimood weeye. Kantii xagga aan ku soo sheegnay maalintaan bilaabaynay kitaabka, maxay ahayd uu soo tilmaamay.
Muxuu yihi? Alaaatu miyaahin, alaaatu miyaahin. Khaladkii oo kaleo naxwiga xagga naxwada yaa meeshana culimmadu yaa ka muuqdo, oo sheekhu kolley khadbaacadda miyaa iska leh, oo waxa la tirinhaya waa khasla, haddee waa mu'anas weeye. Marka maxaa la rabaa? Cadadku alaasa laga bilaaba ilaa sagaalka, sida ajruumigaba lagu bartay, cadadkii macduudku inay iskhilaafaan. Oo meesha khamsata uu yidhi, waxaa la rabay khamsa, 15, 15 khaslatan. Khamsa iniga midiyu taada ma ka goy? Taada waa ka goy, soo ma? Waka khamsata lama rabo, khamsata. Haddii madbacaddeenna markaas iyo marka khalees baa laga yaabaa khamsa ama kuwaasi madbacaddaa idiin saxday. Marka khamsa baa sax xagga luuq ahaan iyo xagga naxwi ahaan, ta'duna meesha lama soo gelin karo. 15, 15 khaslatan, 15. Shiinka in la shido, in la reebo oo sukuun la saaro baana xagga naxwada waxaa la tirinaya hadduu mu'anas yahay shiinka waa la reebaa xagga qaacidada naxwada ah. Waxa la tirinaya hadduu mudakar yahayna shiinka waa la kordhigaa. Cashara iyo cashra yaa kitaabta ku badanu, soo ma? Wax ciyaar ciyaar ha u malayna. Cashara markii la leeyahay waxaa la tirinhayaa la fiirinaya, cashrun markii la leeyahayna ka la tirinhaya baa shiinka lagu xarkay. Rafculyadayni waa labada gacmood oo kor loo qaado cinda takbiirati alixraami, takbiiratu lixraamka agteeda oo labada gacmood kor loo qaado weeye midda koowaad, oo halkaasi la geeyo kor loo qaado. Wa cinda rukuuci, rukuucda agteedana waa in labada gacmood kor loo qaado. Wa rafci, markii laga soo kor noqdo, minhu, rukuucda laga soo kor noqdo, rukuucda laga soo istaagana, samica allaahu liman xamida, gacmaha iyaduna kor loo qaado weeyaan. Intaasba saxiixaynkay ku sugan tahay oo waa arrin haabita ah. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumara, nabigaan arkay buu yihi sala allahu alay wasalam xiina iftataxa salaa, markuu salaadda ku furfurtay, rafaca yadayhi xiina yukabiru. Nabigaan arkay buu sal slam oo labada gacmood kor u qaaday markuu Allahu akbar yidhi, xataa yajcalahumaa, ilaa uu ka yeelay, xadwa mankibeyhi, labadiisa garab la simankooda, labada garab ilaa uu la simay oo gadaal dambe yuu geeyey, fi salaati, salaadda dhexdeeda. Fa rafaca yadayhi marka wuxuu yidhi, waidaa kabbara lirukuucina facala milahu, sidoo kaluu sameeyey. Waidaa qaala samica allahu liman xamida markuu yidhi oo rukuucda ka soo toosayna, milahu, sidoo kaluu sameeyey baan arkay buu yidhi. Intaasba xadiidkaasi yaa daliila. Rafculyadayni waa labada gacmood oo kor loo qaado cinda takbiirati alixraami, Allahu akbarta salaada lagu xirto, markii Allahu akbarta salaada lagu xirto agteeda in gacmaha kor loo qaado. Wa cinda rukuuci, markii la rukuucayana in gacanta kor loo qaado. Warafci, markii laga soo kor noqon hayana in gacmaha kor loo qaado, minhu, rukuucda laga soo kor noqon hayo. Wa wadculyamiini, gacanta midigta oo la saaro, cala ashimaali, bidixda la kor saaro, ayaduna waa sunno, sunno weeye iyaduna. Xadiidka Muslim Waa'il binu Juxrin u wariyey baa daliil u ah. Nabigaan arkay buu yidhi sala allahu calayh wasalam rafaca yadayhi, asagoo gacmaha kor u qaaday, xiina dakhala fi salaati, markuu salaada galay. Uma wadaca markiiba yadahu lyumna, gacantiisa midigtaa buu kor saaray buu yidhi Waa'il, cala alyusraa, bidixda yuu kor saaray. Kitaabka hore maxaan ku soo marnay? Kal qaabidi, weliba sida asaga oo qabanhaya, sida asagoo qabanhaya, sida asagoo qabanhayoo kale saa inuu u qabto yaan ku soo marnay, oo iyaduna waxaa weeyaan sunno ah. Wa wadculyamiini, gacanta midigta ohoo la saaro, cala shimaali, bidixda la kor saaro. Watawajuhu, ducada loo yaqaano ducaau tawajuhi in la akhristo oo wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalardi xaniifan musliman wamaa ana, ducadaasi dheeroon akhrisanno in la akhristo oo wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu, bidalika umirtu wa ana min almuslimiina. Ducadaasi oo wajahtu watawajuhda uu kuu sheegaya waxaa weeye ducadaasi in la akhristo nabigaa laga maqlay sal alla alay slam. Alisticaadatu, in la acuudu bilaysto markii ducadaa la akhristo kadib, la acuudu bilaysto, acuudu billahi min ashaydaani arajiim la dhaho, lianna qur'aan baa la bilaabahayaaba haddii faatixaa ku xigtee. Nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: faidaa qara'ta alqur'aana Fastacid billaahi min ashaydaani alrajiim, Ilaahay shaydaanka rajiimka ka nabadgal. Markaad Qur-aanka akhriyayso acuudu bilayso. Waa marka waa inuu isticaadatu, inuu acuudu bilayso, acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim inuu dhaho. Waljahru, inuu la jahro fii mowdicihi, meelaha salaada. Waljahru, inuu la jahro qiraa'ada, uu la jahraa la sunneeyaa. Fii mowdicihi, meelaha salaada lala jahro inuu la jahro baa la sunneeyaa oo codka kor u qaado. Walisraaru, hoos inuu dhigtaa la sunneeyaa. Fii mowdicihi, meelaha salaada, meelaha qiraa'ada hoos loo dhigana inuu qiraa'ada hoos u dhigo yaa la sunneeyaa ayaduna. Haddee meeshan waxaad ku aragtaa qiraa'ada in kor loo qaado waa iska sunno weeye, in hoos loo dhigana waa iska sunno weeye. Oo fuqahadu waxay dhahaan salaadaha siriga ah kor waa loo qaadi karaa, kuwa jahrigaana hoos waa la iskaga akhrisan karaa, dhib ma laha bay dhaheen, intaba waa bannaan tahay bay dhahaan. Oo hadduuba haddee waxaa weeye salaada duhur uu imaamkuwa suuratulbaqara iska qabsadoo kor u qaado dadka maqashiiyo, balaayo lama imaanina, bal haddee la soco, hadda la soco, wax weyn meesha ma yaalle. Cishaha hadduu hoos iskaga akhrisana, haddii iyaduna sunnuun buu ka tegay, waajib iyo farad midna kama tegin. Hadduuba cishaha hoos iskaga akhrisana, ileen jahriga in faatixa la akhriyaa la rabaa waajiba, laakiin aad la qayliso midaasi haddee waxaa weeyaan. Laakiin salaadaha sidii nabiga sal slam laga soo gaadho itibaaca yaa wanaagsan oo nabiga sal slam salaadaha jahriga kor buu qaadi jiray. Waa salaada maqrib iyo salaada cishe iyo salaada fajri weeye. Salaadaha ay qoraxdu maqan tahay bay dhaheen shaaficiyadu hoos baa loo akhriyaa, salaadaha ay qoraxdu maqan tahay kor baa loo akhriyaa, salaadaha ay qoraxdu joogtana hoos baa loo akhriyaa bay dheheen. Qoraxdu baa fiirsana, hadday qoraxdu godka gasho salaada kor u qaad qiraa'ada, hadday soo baxdana hoos u dhigo, inta u dhaxaysana kor baad u qaadaysaa bay dhaheen. Waljahru waa in kor loola dhawaaqo qiraa'ada fii mowdicihi, meelaha qiraa'ada kor loo qaado, in kor loo qaado oo salaada maqrib iyo cishaha iyo fajriga iyo. Walisraaru, in hoos loo dhigo qiraa'ada fii mowdicihi, meelaha hoos loo dhigay qiraa'ada sida duhurkii iyo casarkii iyo cishahaba labada ragcadoodoo dambe iyo maqribka ragcadda dambe iyo in hoos loo dhigo yaa maxay ahayd ayaduna sunno ah oo u wanaagsan oo maxay ahayd intaasiba waxaa weeye nusuusta yaa tusinaysa kulligeedba. Wuxuu leeyahay Jubayr binu Mudcim, nabigaan maqlay sala allahu calayh wasalam asagoo akhrinhaya, asagoo tukanhaya salaad maqrib oo suuratu Duur akhrinhaya yaan maqlay. Imaam Albukhaari baa saxiixa ku wariyey suuratu Duur kor u qaadahaya yaan maqlay. Ibnu Cabbaasna sidoo kale waxay ahayd yuu wariyey, sidoo kale buu wariyey. Waxaa kaloo laga weri nabigaan maqalay asagoo suuratal salaada maqrib akhrinhaya suuratu tiin, watiini wazaytuun asagoo akhrinhaya, weligii maana maqlin buu yihi saxaabiga wariyey. Qof ka sawd qurux badan Baraa binu Caazib buu ahaaye, asagoo akhrinaya maa samictu axadan axsana sawtan minhu sala allahu calayh wasalam, wax ka sawd qurux badan maanan arkin buu yidhi Nebi Maxamedoo watiini wazaytuuni salaada maqrib ee salaada cishaha akhrinhaya yaan maqlay oo kor u qaadahaya. Haddii kor buu u qaadi jiray nabigu sal slam salaadahaasi sidan hadda inagu tukanno oo kale sidaasi yaa sunnada. Wa ta'miinu, iyo in la aamiinsado oo aamiin la dhaho markuu maxay ahay la dhammeeyo faatixada aamiin la dhaho. Abu Hureyra uu wariyey xadiiska Abi Daawuud ku sugan, nabigaan maqlay buu sal slam, ama nabigu wuxuu ahaa markuu akhriyo hayri lmaqduubi calayhim wala adaalliina markuu akhriyo, qaala wuxuu dhihi jiray aamiin xataa yusmica man yeliihi, ilaa uu ka maqashiiyo dadka ku agdhow ee la jooga. Kaasaa daliil in la ta'miinsado. Wa qiraa'atu suurati, suurad in la akhriyo bacda alfaatixati, faatixada kadibna in suurad la akhriyo. Xadiiska Bukhaari o Abi Qataada asaguna tusay nabigu wuxuu sal slam labada ragcadood ee hore mid ku akhriya suuratu alfaatixa iyo suurad kale yuu ku akhrin jiray sala allahu calayh wasalam. Waatakbiiraatu waa takbiiraadka xiina cinda rafci, markii uu soo kor noqdo oo uu ka soo kor noqdo, iyo walkhafdi markuu hoos u socdo, intaba la takbiirsado iyaduna waa sunno.
Altakbiiraatu, takbiiraadka iyo Allahu akbarsiga ayaduna waa sunno oo waa wanaagsan tahay. Cinda rafci markii lasoo, cinda rafci markii kor loo kacahayo, wa cinda alkhafdi iyo markii hoos loo sii socdo, intaba in Allahu akbar la dhaho waa la sunneeyaa. Oo marka lasoo kor noqonayo waa goorma? Marka laga soo kor noqonhayo sujuudda koowaad, Allahu akbar, sujuud baa laga soo kacay. Sujuudda kale markii loo sii hoobanhayana Allahu akbar weeye. Sujuudda markii loo sii hoobanhayana Allahu akbar weeye. Markii laga soo kacayana Allahu akbar. Takbiirahaasi oo dhan ayaguna waa sunnooyin, sunnooyin weeye oo nabiga xadiiska Bukhaari Abu Hureyre u wariyey, wuu tukaday Abu Hureyre, maalin buu tukaday sidii nabigaan inoo idiin tujina fiiriya buu yidhi. Kadibna mar kasta oo kor u kacay iyo mar kasta hoos soo kacaba Allahu akbar buu lahaa. Kadib wuxuu yidhi Nebi Maxamed salaadiisii aniga idinku ekaysiin badan. Inay saxaabadu ay ku tartami jireene, sida Nebi Maxamed u tukay sal slam baa lagu tartami jiray, ninkee ugu ekaysiin badan salaaddii nabiga sal salam, anigaa ugu ekaysiin badan iyo anigaa ugu ekaysiin badan baa lagu tartami jiray. Abu Hureyre marka wuxuu dhihi jiray ninka aniga salaadii nabiga anigaa idinku ekaysiin badan oo ugu dhow qaabkaan u tukaday, mar kasta oo hoos usii degahayo iyo mar kastaoo ka soo kacahayabana Allahu akbar buu lahaa. Watakbiiraatu, Allahu akbaryadiina waa sunno cinda rafci markii lasoo kor noqon hayo, waalkhafdi iyo markii hoos loo sii daadegahayaba. Wa qowlu samica allaahu, samica allaahu liman xamidahu in la dhaho ayaduna waa sunno. Rabbanaa laka alxamdu in la dhaho ayaduna waa sunno markii laga soo kor noqdo ee waxaa weeye rukuucda laga soo tooso, samica allaahu liman xamidahu in la dhaho ayaduna waa sunno. Watasbiixu, subxaanalaysigiina waa sunno, fi rukuuci, rukuucda dhexdeediiyo wasujuudi iyo sujuudda dhexdeeda in la subxaanalaysto. Watasbiixu, subxaanalaysigiina waa sunno, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, wasujuudi iyo sujuudda dhexdeedaba in la subxaanalaysana waa sunno. Sujuudda waa rukni ah, rukni oo waajib ah. Rukuucda waa rukni oo waajib ah. Waxa laakiin sujuudda lagu akhriyo iyo rukuucda lagu akhriyo waa sunno cinda almadhab, inkastoo fuqaha kale iyo culimo kale ay qabaan subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa oo sujuudda iyo rukuucda la akhriyo inay waajib yihiin ay qabaan. Laakiin madhabku asagu wuxuu qabaa labadooduba inay yihiin, labadooduba inay yihiin buu qabaa, inay sunno yihiin oo aysan waajib ahayn yuu madhabku qabaa. Adiladaasina waa deliishanhayaa. Watasbiixu in la subxaanalaysa fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, wasujuudi iyo sujuud in la subxaanalaysto, wa wadcu lyadayni, labada gacmood oo la saaro, cala alfakhidayni, labada bawdiyo dushooda la saaro, filjuluusi markii la fadhiyo, filjuluusi fadhiga dhexdiisa, wadcu lyadayni, labada gacmood in la saaro, cala alfakhidayni, labada bawdiyo dushooda in la saaro, filjuluusi markii la fadhiyo bawdyahayni gacmaha la kor saaro bawdyaha. Wayubsatu wuu fidini, wayabsutu wuu fidini, alyusraa, gacanta bidix saasuu iskaga fidini, wayaqbidu wuu soo laabi, alyumna, gacanta midigna waa soo laabi, sidii qof wax feedhahayoo kaluu u soo laabi, ila almusabbixata, ilaa middaa musabbixada la dhaha mooyeen, oo musabbixada fartaa loo yaqaano, fa innahu asaga yushiiru, fa innahu ninkan tukanhaya yushiiru wuu ishaari, bihaa musabbixada buu ishaari, mutashahidan xaal uu yahay mid ataxiyaadsanhayo oo musabbixada fartaasaa la dhahaa, suulka ku xigtoo fartaa kor buu u taagi, saasuu u taagi fartaasi, fartaa wuu taagahayaa oo sidaasuu u taagaya markuu ataxiyaadsanhayo. Ee gacanta midigtaana bidixdaana wuu iska fidinoo saasay u fidsanaani, bidixdu saasay u fidsanaani, midigtuna sidaasi bay ahaanaysaa, wuxuuna kor saarahayaa labadiisa bowdyo. Intaasiba xadiidka nabiga sal slam baa tusinaya. Xadiidka Ibnu Cumar, nabigaan arkay buu yihi sal slam wadaca kafahu lyumna calaa fakhidihi alyumna wa qabada asaabicahu kullaha wa ashaara biasbicihi alatii tali libhaama. Wuxuuna ishaaray buu yidhi fartiisa suulka la xidhiirta yuu ishaaray oo musabbixada la dhaha buu taagay. Wa wadaca wuu saaray kafahu lyusraa, gacantiisa bidixna wuxuu saaray calaa fakhidihi alyusraa, bidixiisa midigtaa, bidix bowdadiisa bidix buu kor saaray.
Waa in xadiidkii unbaa meesha ku qoran ee sheekhu wax kaleba ma sheegahayo, waa xadiiskii nabiga unbuu daldalahayaae, buu daldalahayaa, waa xadiiskii un weeye. Wayabsudu wuu fidini, alyusraa gacanta bidixda wuu fidini, wayaqbidu wuu laabi alyumna, wayabsudu wuu fidini alyusraa bidixduu fidini, wayaqbidu wuu laabi alyumna gacanta midigna wuu laabi, ila almusabixata ilaa farta musabixada la dhaha mooye, waa midda suulka la xigtee. Fa innahu asagu yushiiru wuu ishaari bihaa, ayaduu ishaari oo sidaasuu u taagi, mutashahidan xaaluu yahay mid ataxiyaadsanhayo oo ataxiyaadka wada. Waliftiraashu in la goglado baa yaa sunno ah fii jamiici aljalasaati, fadhiyada oo dhan in la goglado yaa sunno ah. Watawaruku in la simaysto oo sinta lagu fadhiisto baa sunno ah. Fi ljalsati alakhiirati, jalsada dambana in la simaysta baa sunno ah. Watasliimatu salaama naqsina waa sunno, athaaniyati salaama naqsiga labaad ayaduna waa sunno. Aliftiraashu inuu goglado baa sunno ah fii jamiici aljalasaati, fadhiyada oo dhan inuu goglado. Oo wuxuu goglanhaya muxuu yahay? Lugtiisa bidix buu ku fadhiisanhayaa, lugtiisa bidix intuu saa u laabo yuu ku fadhiisani, lugta midigtaana sidaasuu u taagahayaa, saasuu u taagahayaa. Waa jamiica aljalasaati, fadhiyada oo dhan, fadhiyadoo dhan. Ine fadhiyo badan baa jire, aljuluusu bayna sajdatayni iyo aljuluusu litashahudi alawal iyo jalsatu listiraaxa iyo jalsatu istiraaxa tee la dhaashiyo waa soo marnay. Haye sheekh, haye, jalsatu istiraaxa tee la dhahaa? Ha, waka axsant. Hadihi jalsatu istiraaxa iyo jalsa bayna sajdatayn, labada sujuudood mid u dhaxaysa. Jalsatu istiraaxada wuxuu u yaqaanaa fuqahada sujuudda labaad markaad ka soo toosto, intaadan weli istaagin wax yar baad yar nasani, inaad duusho lama rabee duushe. Markaad fadhigii si rasmi a ugu noqoto kadib aad istaagaysa. Jalasaadkaasoo dhan bidixdaa la goglani oo lagu fadhiisani. Watawaruku in la simaysto fi ljalsati alakhiirati, jalsada u dambaysa la simaysto. La simaysto macnaheedu maxay tahay? Sintaa bidixda ah in lagu fadhiisto. Tawaruk dhinaca sintaasi bidixda in lagu fadhiisto, oo in intii gacantan lugtii la goglanhayey xaggaa bidix bidixda intii loo bixiyo, gacantii lugtii midigtayna sidaa loo taago, kadibna uu dhinac dhinac salka u fadhiisto, salka uu dhulka saaro, salka dhulka uu saaro, weliba fadhigiisuna dhinaca sinsinta uu badan yahay. Soo noocaas maaha jamaaca? Noocaas soo maha. Tawaruku marka waa midkaas weeyo, lugtiinta xaggaa loo bixiyo kadibna, lugtiinta xaggaa loo bixiyo kadibna salka dhulka la saaro, dhinaca sinsinta bidixdaana uu u badan yahay. Waa sidaa nabiga u fadhiisan jiray sala allahu calayhi wasalam. Axaadiisa Imaam Albukhaari uu wariyey, Abu Xumayde xadiiska laga wariyey, waxaan ahaa buu kuntu axfadakum lisalaati rasuulilaahi baan ahaa sal ly salam, waxaan ahay buu saxaabigaana salaaddii nabiga ninka idinku yaqaana. Ma dhowna soomeenna soomar Abu Hureyre ola salaadda nabiga anaa idinku aqaana. Nin kasta taasaa loo tartami jire. Inigu weligiin hadda dadka maanta jooga, dad masaajid intay iskugu imaadaan salaaddii nabiga ku tartamahaya ma aragteen? Ma aragteen dad ku tartamaya? Anaa kaa aqaani, anaa kaa aqaana. Maya, halkan aad khaladay, qac, anaa kaa aqaana, anaa kaa aqaana. Waa lagu tartami jiray, waa la fiirin jiray, qofka khaldana waa loo soo yeedhi jiray. War salaadda saad u tukatay waase? Hadda qof qof u soo yeedho salaad saad u tukatay waase dhihi ma jiro. Qof dhihi war salaadda iga fiiriya ma jirto. Salaadda iga fiiriya wax ku dhihina maba lahaba. Salaadda iga fiiriya, balsaan u tukada iga fiiriya, fadhigaygu masaxan yahayna maxay ahayd ma jirto. Bal fiiri hadda qofku inuu faqiih yahay, waxaa la yidhi salaaddiisaaba lagu garan jiray, salaaddiisaa lagu garan jiray. Oo Imaamu Shaafici baa maalin masaajid soo galay baa la yidhi laba faqiihoo masaajidka fadhiya. Imaamu Shaaficina mayna aqoonin mogta. Allaahu akbarti koowaada uu yidhi, Allaahu akbarti koowaada uu yidhi, way isfiiriyeen. Walle maanta nin inaga faqiisan baa imaaday dheh, waxbaa iswaalwaalina ya maanta waxaan iswaalwaalnaba ya Maanta nin inaga faqiisan baa imaaday. Waa labadii magaalada ugu faqiisanaa. Imaamu Shaafici oo la aqoon waxa yaqaani jiray magaaladuu soo galay. Allaahu akbarti uu yidhi bas ah, Allaahu salaadda uu xirtay bas ah. Yaa isfiiriyeen labadii faqiih: war magaaladaas inagu ogumayna weyneyn, haa, walle maanta nin inaga faqiihsan yaa imaaday dheh. Waa haddow Allahu akbar basa weeye, basay ku xukumeenba ninkaan uu faqiih yahay. Haddii waxaad garan, haddii Allahu akbartu iska dhahun mee hawlay u baahanta iyo gacmaha sida loo qaadahayo iyo sida loo qaadahayo iyo hadda dadka si rasmi ah u qaada haddaad fiiriso, safka aad ka fiiriso, waaba yaryihiinba, waa yaryihiin. Intaa si fiican u qaaday baa fiqi wax ka taqaana, soo maha? Inta kalena allahooda alla miyaa lahayd mise allahooda allada waaba cibaaro iskaga daba imaadaa la yidhi. Ya qofka allihii allihii wax ka fiicanba ma lehe, maxaa loo dhihi baa qof eber waaba la iskaga daba imaaday mogti. Waa kaa Soomaalida allihii alladaasi waxyaabaha ay Soomaalidu yaqaaneen oo iskaga daba imaaday yay ka mid tahay baa la yidhi. Waa qof waxba garaynin baa laga wadaay mogti, Ilaahay buuna leeyahay baa la yidhi. Marka bal fiiri hadda, sidaasaa la rabaa in maxay tawaruka qaabkaasi loola imaado. Saxaabiga marka wuxuu anaa idinku aqaana buu. Kadibna wuxuu yidhi nabigu wuxuu idaa jalasa fi rakcatayni jalasa calaa rijlihi alyusraa wa nasaba alyumna, waidaa jalasa fi rakcati alakhiirati qadama rijlahu alyusraa. Gacanta lugtiisa bidixda ah yuu xagga u bixin jiray, wa nasaba alukhraa, ta kalena waa taagi jiray, wa qacada wuxuu ku fadhiisan jiray calaa maqcadatihi, salkiisa. Smaak meeshuu ku fadhiisan lahaa buu ku fadhiisanayey. Qaabkaasaa marka watasliimatu iyo salaamo naqsiga athaaniyatu ee labaad ayaduna waa sunno, oo midii koowaad baa rukni ahay, soo ma aha? Assalaamu calaykum imaamku hadduu dhahaba salaadda wuu ka baxay, waxaa sugta meesha ma yaallo. Waxaa sugta idinku salaaddii ma ka bax, ka bax, salaaddii ka bax, meesha u yaalla ma laha. Marka dee haddii aad ma'muum tahay adugu ood ku daba xiranayso, inkastoo rag kaloo si kaluu sheegayana madhabkeenna hadduuba assalaamu calaykum waraxmatullaahi uu dhow waa tii koowaada, ma og tahay? Ta dambe uu sunnayso sunnaa u dhimane, haddaad iska sugtana waa kuu bannaantay, laakiin imaamkaadu salaadda waa fasaxay, hadda waa fasaxay. Marka midda dambe laakiin ayadu waa sunno weeye. Faslun haada kani faasilun, mid wax kala saara. Waalmar'atu islaanta iyo qofka dumarkaa tukhaalifu rajula, ninka way ka duwan tahay fii khamsati ashyaa'a, shan shay bay kaga duwan tahay. Rag iyo dumar ma isku si bay u tukadeen mise waa kala duwan yihiin? Isku si mise waa kala duwan yihiin? Waalmar'atu islaanta iyo qofka dumarkaa tukhaalifu rajula, ninka waxay kaga duwan tahay salaadeeda fii khamsati ashyaa'a, shan shay bay kaga duwan tahay dumarku ay kaga duwan yihiin ragga. Farajulu ninku yujaafi wuu ka fogayni mirfiqayhi, labadiisa dhudhun buu ka fogayni, can jambayhi, labadiisa dhinac buu ka fogayni markuu rukuucay iyo markuu sujuudo, weliba rukuucda haddeeyuu ka fogayni. Farajulu ninku yujaafi wuu ka fogayni mirfiqayhi, labadiisa suxul iyo labadiisa gacmood yuu ka fogayni, can jambayhi, labadiisa dhinac buu ka fogayni, oo dhinacyihiisa iyo gacmihiisa buu kala fogayni. Gacmaha iyo dhinacyaha, dhinacyaha iyo gacmaha buu kala fogayni. Waa sidaa sooma? Sidaa sooma jamaaca? Waa sidaa wey. Maxaa la diidan yahay markaad rukuucsan tahay? Sidan, sidan. Markaad sujuudsan tahayna sidan oo laisku soo dejiyaa la diidan yahay. Waa in markuu iska fogeeyo yujaafii wuu ka fogeyni mirfiqayhi, labadiisa gacmood, can jambayhi, labadiisa dhinac buu ka fogey. Dhinac waa ka soo ma aha? Dhinaca kalena waa ka. Labadaa dhinac yuu labada gacmood ka fogeyni. Wayuqilu wuu kor buu u qaadi, wayuqilu kor buu u qaadi, batnahu calooshiisana kor buu u qaadi, can fakhidayhi labadiisa bawdyuu kor oga qaadi, labadiisa bawdyuu kor oga qaadi. Wa yuqilu kor buu oga qaadi batnahu calooshiisana can fakhidayhi labadiisa bawdya buu kor oga qaadi fi rukuuci rukuucda iyo wasujuudi sujuudda labadaba, oo calooshu kor oga qaadi markuu sujuudsan yahay. Oo markaa dee markii la sujuudsan yahay sooma marka qaar bawdyaha iyo calooshan isma qabtaan, waa in la kala ilaaliyo calooshaadi iyo bawdyahaadu aysan istaabannin oo kor loo qaado. Intaba xadiiska nabigaa tusinaya sala allahu calayh wasalam.
Yaa tusinaya intaasoo dhan? Xadiiska nabiga sal salam yaa tusinaya. Nabigu markuu tukanhayo faraja bayna yadayhi, labadiisa gacmood buu kala fogayn jiray, xataa yabduwa, ilaa uu ka muuqdo, bayaadu ibdihi, kilkishiisa caddaanteeda ilaa ay ka muuqato. Labadiisa gacmood buu kala qaadi jiray xataa yabduwa, ilaa uu ka muuqdo, bayaadu ibdihi, kilkilihiisa caddaantooda ay ka muuqdaan. Haddee nabigu waa caddaaye, hadday kilkilahaadu madow yihiine kilkilahada madowgooda intaa laga arku way mogta, soo ma laga arkuwa? Nabigu waa caddaaye, ma ogtahay? Haddii soo nabigu dhar ma qabin sala allahu calayh wasalam, maxaa kilkilihiisa loo arkay? Maxaa kilkilihiisa loo arkay? Kilkilihiisa caddiinkooda maxaa loo arkay? Haddee kilkiisha horta cawrada ragga ka mid maaha, soo maaha? Ka mid ma ah. Ta kale, ma dhar baa la hays? Dhar miyaa la haystay nimanyo? Dhar baa la haystay ood u malaynaysaa? Ninbaa waxaa la yar waalan yaa nin salaada weysada dadka u sharxahayuu maqlaye oo dad kale saddex jeer dhaqa gacmaha, wejiga saddex jeer dhaqa, uu kaadi waa lagula joogaa buui. Dadku kullima biyay wada haystaan buui. Hal hal marna in la dhaqi kara maa u sheegtid? Hal hal mar in la dhaqi karan maa u sheegtid? Intaa dadka maanta o dhan saddexa la dhaqo waa lagula joogaa buui. Ha u malaynin keligaa inaad meesha wax taqaano, waa lagula jooga. Marka bal fiiri hadda, haddee dhar miyaaba la haystay? Waxaan maalin kasta intaasoo dhara meel la kala geeye lala yahay, adduunyada lisku furay, isku furay, ma iyadaa wakhtigaa jirtayba? Iyadaa wakhtigaa jirtay oo niskii hore ninku khamiiskii uu qabay niska dambe uu soo bedeli. War maxaa loo bedeli? Bal warayso bal adugu. Shalay uuba hadda ma u soo bedeli? Xalay kii la qabay maanta ma joogaba. Waaba waa iskugu faantami, weliba iskugu faantami. Haddaadan saddex khamiis aadan maalintii isku soo kala bedelaynin, waxaaba laga yaabaa dadku inay jeebka gacanta ku geliyaan oo inaa war ninkan waase jeebka in gacanta lagu geliyaaba khatar ah. Marka mar qaar si ah jeebka gacanta lagugu geynaa iska badbedesho mooyeen. Bal fiiri hadda marka dharkaa lama haysani faraha badan ee dharkaa faraha badan meesha ma oolina, saasay ahayde. Yuu nabigu waa kor buu u qaadi jiray. Markuu maxay rukuucsan yahayna kaana yarfacu batnahu, calooshiisu kor u qaadi jiray. Xataa saxaabadu waxay dhaheen siduu caloosha kor ugu qaadahayo neef yaroo adhi ah waa ka dhex dusi jiray wejigiisi iyo lowyihiisa, lowyihiisa iyo wejigiisa neef adhi ah waa ka dhex dusi karay. Waxar yar hadday marta meeshaasi waa mari kartay. Marka calooshu kor u qaaday mugti, calooshuna haddii eber bay ahayde, raggan calooshu buuxada ma ah. Calooshu buuxda wuxuu isku daldalahay, wax isku daldalahay, wax isku daldalahaya ma aha. Oo calooshuba inay dillaacdo laga baqahayo, cudur baaba laga qaadaa baa la yidhi. Xoolahana maxaa u khasaarin? Xoolihiina khasaarisa, cudurna ka qaaday. Maalintii hal mar haddaad waxunto waa kugu filanta, kugu filan, wax weyn maba sii jiraba. Inta kale waxaa weeye salaada xataa qaabka u tukan lahayd bayba kaa qasiba. Xataa cibaadada calool haddaad leedahay bawdiyihii iyo jiq maadaaba dhaqaaqi kartaba. Sujuudda xataa waxa neef ka soo bixi, maantoo dhan buu neef gurahaya, waaba sakaraadba sakaraad. Cibaadadii waa ka hallowday, cibaado fiican ma tukanin oo cibaadadiisi way ka xumaatay, waa kow, waa kow. Caafimaad darrana waa ku dhacay, waa labo. Xoolihiina waa khasaariyey, waa saddex. Oo maalintiiba haddee 5000 haddaad dhammaysato soo khatar ma ah? Dad baaba afkaa waxay saaraan le intaa 500 iskaga 50 shilin intaa iskaga qureecato, inta kalena maadda siis. Dad baa 50 shilin ku qureecday ogow, dadna 5000 bay ku qureecdaan. Wax u dhexeeyana malaha, way siman yihiin. Maanta ninkii 5000 ku soo qadeeyey dadkan buu la mid yahay. Hadduu madooba waa madow yahay, sidaydoo kale wuu madow yahay, hadduu gaabnaana waa uu gaaban yahay. Ma wax kale meesha yaalla nimayo? Wax kale meesha yaalla. Bal fiira hadda marka qaarna waxay dhaheen bajiin baan aadaynaayo waan isku caataynaynaa. Markay ka soo baxaanna way isku daldalahayaan. Oo haddii haddaad iska soo daadisaye haddana maxaa iskugu celi? Soo wax caqli ku yar jir maa nimayo? Markuu ka soo baxo meesha lagu boodboodo markaasuu saxan dhan dhammaysani. Oo haddee maxaad haddaadba tiri saliid baa iska shubahayee, haddana maxaa iskugu celi? Soo ma ficin xagga caqli ahaan. Hadda waxaa ficnaan lahayd inuu iska seexdo, saasaa ficila sooma caqli ahaan. Waa ku darayba ku darba. Bal midaana reer Nairobi waa hawl u yaallo weeye.
Waxay ka samaynaya anigu ma aqaano, 40,000 baan anugu yaan ku bixiyaa buu leeyahay bish, wayba iskugu faantamaanba. Meel hebel baan aadaayoo 30,000 baan aniguna ku bixiyaa, wayba iskugu faantamahayaanba. 40,000na waa ku bixiyey, markuu saa u daadiyeyna waa ku celiyey. Meeshaasi wax yaalla aniga maba fahmi karo. Bal fiiri hadda marka amal kor in loo qaado weeye oo cibaadada aysan calooshu kaa qabanin. Wayajharu, wuu la jahri ninku, fii mowdici aljahri, meelaha salaada lala jahrana wuu la jahri oo salaada kor buu u qaadi, waa ninkiiya ma ogtahay. Waidaa naabahu, hadduu ku imaado, shayun waxna fi salaati, salaadda hadduu ku imaado oo arrinay ku soo darido, sabaxa, wuu subxaanalaysan oo subxaana Allah buu dhihi si uu maqashiyey imaamka wixii khalad oo dhacay. Intaaba axaadiista nabiga sal slam baa tusinaysaa. Oo xadiidi Sahl ibnu Sacdin ana rasul sal slam wuxuu yidhi buu yidhi: idaa raabahu man raabahu shayun fii salaatihi, qofku wax ku imaado asagoo salaada ku jira, falyusabbix subxaana Allahi. Hadha waa baraarujin, subxaana waa kelimatu baraarujin wey, macaani badan badan bay leedahay hadda, laakiin waxbaa laisku baraarujinaya imaamku hadduu wax halmaamo oo kale. Iyo wa cawratu rajuli, ninka cawradiisa, maa bayna suratii, waa inta u dhaxaysa xuduntiisa, iyo wa rukbatii, iyo jilbihiisa iyo lowyihiisa inta u dhaxaysa, intaasaa cawrada ninka oo la rabaa salaada markuu ku jiro inuu asturo. Ayma Shaaficiya waxay isku qabteen maa bayna surati wa rukbati baa leeyihi, surada nafteedu ma cawraa? Xudunta nafteeda meeshaa duleesha cawro miya, mise inta ka hoosaysa unbaa cawra? Lowyaha jilibka naftiisu ma cawraa, mise inta ka koraysabaa cawraa? Way isku qabteen labada nin oo Minhaaj sharxay, labaduba ninba meel buu ku dhuftay. Oo mid wuxuu yidhi waa ilaa waxaa maa bayna surati waarukbati haddii la yidhi waa surada iyo rukbada inta ka soo hartay, ee rukbada lowga naftiisii iyo xudunta nafteedu kuma jiraan. Laakiin haddii kitaabku waan soo marnay oo waajibka waxaa la yidhi markii raba si fiican loo dhammaystiro wax yarna waa la raaciyaa, samee la dhihi wax yar oo ku agdhowna ku dar, intii bay soo gelo, taasay waajib ku noqonba. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi, asagaa la raacinayaa, saasay waajib ku noqon. Cawratu rajuli, cawrada ninka la raba inuu asturo salaada dhexdeeda, maa bayna suratihi, xuduntiisa, iyo wa rukbatihi, lowgiisa inta udhexaysa jilbihiisa weeye. Waalmar'atu, islaantu haddaba kaa waa ninkii sooma, waxay kaga duwan tahay fiir. Walmar'atu, qofka dumarka ah, tadumu, way isku soo dumi, bacdahaa qaarkeed, ilaa bacdin, qaarka kale u soo dumi, way isa soo dumi. Oo meeshii ninkii la yidhi gacmaha kala fogee, ayadu gacmahay isku soo dhejin, gacmaha bay isku soo dhejinaysaa. Oo waxaa weeyaan tadumu, way soo dumaysaa, bacdahaa qaarkeed ilaa bacdin, qaarka kale u soo dumaysaa. Xadiis nabiga laga wariyey oo Imaamulbayhaqi u wariyey yay u deliishadeen aima Shaaficiya arrintaasi, oo waxay leeyiin nabigu sal slam mara cala mar'atayni tusalliyaani, laba qofoo dumaroo tukan haya buu soo maray. Faqaala, wuxuu ku yidhi: idaa sajadtumaa, markaad sujuudaan, fadummaa, isku soo dumaa, bacda alaxmi, hilbihiinna qaarkii isku soo duma, bacda alaxmi, xubnihiinna iyo hilbihiinna qaarkii qaarka kale u soo duma. Fa ina almar'ata laysat fii dalika karajuli, islaantiiyo qofka dumarkaa arrintaasi ninka oo kale ma ahee, way kaga duwantao. Dee ninka haddaad barateen sidaa inuu dhaho, inigu isku soo dhoweeye buu yihi. Xadiidka sixadiisa yay culimmadu aad uga niqaasheen. Hadduu xadiid saxiixa uu noqdo, haddii qowlkaasi Shaaficiyadu saxiix buu noqon. Haddii xadiisku hadduu daciif noqdona, qowlka iyo mas'aladu waxay ku xoog badnaani ma kolba siduu adiladeedu ay xoog u leedahay. Culimmada qaarkood xadiidka waa daciif bay dhaheen. Qofka dumarkaana ragguu la mid yahay mas'aladani. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli baa u taallay dheheen gabadha iyaduna. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, nabigu wuxuu saad aragteen anuu u tukanaya u tukada, taasaa gabadha iyaduna u taalla. Xadiidkan oo istihnaha ah hadduu asaxana, haddii masaladu saasay noqonaysaa. A'immatulxadiid intooda badan xadiidka waa daciifiyeen. Wa takhfidu, hoos bay u dhigi, sawtahaa, codkeeda, bixadrati rijaali, ragga xaadiritaankooda iyo joogitaankooda codkeeda hoos bay u dhigi, raggii alajaanibi, ajaanibta ahaa. Rag ajaanibi meesha hadday joogaanna qiraa'ada hoos bay u dhigani, laakiin hadday keligee tahay kor bay u qaadi. Hadday rabto, hadday dumar tujinaysa kor bay u qaadi. Hadday rag ajaanibi aysan la joogin oo rag maxaarima ay la joogaanna kor bay u qaadi sawdka.
Waxaa loo diiday bay dhaheen ay u deliishadeen khashyata alfitna, fitnaa laga cabsanhayaa. Codkaa qurquruxda badan markii la maqlo ee gabadh codka si qurux badan u akhrinaysaa, rag baabaa laga yaabaa inuu ismaraali, inuu ismaraba. Wa takhfidu sawtahaa, codkeedana hoos bay u dhigi, bixadrati rijaali, raggu markay la joogaan, raggii alajaanibi ee ajaanibtaa hoos bay u dhigi codkeeda oo kor uma qaadayso. Waidaa naabahaa, hadduu ku imaado oo ku soo dariyo shay-un waxun hadduu ku dhaco fi salaati, salaada dhexdeeda, safaqad, way tasfiiqsanaysaa oo gacmaha isku garaacaysaa. Nabiga sal slam wuxuu yidhi midkiin hadduu wax ku soo dariye salaada ha subxaanalaysto oo subxaanallaahi ha dhaho. Wainama tasfiiqu lilnisaa'i, tasfiiqa iyo sacabayntana dumarkaa iskaloo salaada haddii wax laga tago dumarka ayagu way sacabayn hayaanoo markay sacabaha isku dhuftaan baasi markaasa yuu imaamkii iyo wixii baraarujinay la fahmahayaa. Waidaa naabahaa shay-un, hadduu wax ku soo dariyo shay-un shay hadduu ku soo dariyo fi salaati, salaada dhexdeeda, safaqad, way sacabaynaysaa. Wa jamiicu lbadani, wa jamiicu badani alxorati, gabadha xortaa jidhkeeda oo dhan cawratun waa cawro, ilaa wajhahaa, wejigeeda mooyeen, wa kafayhaa, iyo labadeeda kaf mooyeen, inta kaloo dhan waa cawro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa baa loo deliishaday. Ilaa maa dahara minhaa macnaheeda alwejhu waalkafayni, wejiga iyo labada gacmood, intaasibaa ayadan cawro ahayn. Wa jamiicu badani alxorati, gabadha muslimadee xorta ah jidhkeeda oo dhan waa cawratun, waa cawro, cawratun cawro weeye. Wa jamiicu badani alxorati, gabadha xorta ah jidhkeeda oo dhan cawratun waa cawro, ilaa wajhahaa, wejigeeda mooyeen, wa kafayha, iyo labadeeda gacmood mooyeen, labadaa kaf oo intaasa mooyeen, inta kaloo dhan waa cawro oo inay asturto yaa la rabaa salaadda markay ku jirto iyo salaadda kayrkeedba iyaduna salaadda kayrkeed. Laakiin labadaa gacmood ma bannayn kartaa? Waa masale isku khilaafsan yahay. Haddii ogow hadda waxa deena waan ka warramayna hadda waa salaadda weeye. Salaadda dhexdeeda intaas waxaana inay bannaysan lama ogolo. Xadiidka axaadiis fara badan baa tusinaysa, kii xalay aan soo marnay oo kale, oo qof waxaa weeyaan gabar xaa'idaa salaad lagama aqbalo qaan gaartay ilaa bikhimaarin, inay cawradeeda asturta mooyeen iyo jidhkeeda oo dhan ay asturta mooyeen. Waalammatu, islaanta gabadha addoonta ana, ka rajuli, waa ninka oo kale cawrada, ninka oo kale way cawradu ammadu. Waalammatu, addoontuna, ka rajuli, waa ninka oo kale cawrada. Oo cawratu lammati maxay noqoni? Maa bayna surati warukbati, sow ma aha? Addoonta cawradeedu surada iyo rukbada inta udhaxaysa weeyaan baa leeyahay. Haddii addoon waa naag iyadube, waa qof dumar eh, intaa besasee loo yidhi oo qaarkeeda kore miska qaawanaani, madaxa iyadu inay qarisaba lagama raba miyaa? Arrintaas haddii fuqahadu aad bay u sheegaan, maxaase daliil u ah? Culimmadu wax daliil ah looma sheegin oo aayada ama xadiid oo tusinhaya ammadu inay noocaas tahay, iyadoo ay ragga oo kale la mid tahay cawrada. Laakiin waxaa loo deliishaday bay dhaheen culimmadu, waxaa loo deliishaday cahdigii hore siduu ahaa, alistisxaab, wixii cahdigii hore jiray oo lasoo qaata baa loo deliishaday, oo wakhtiyadii saxaabadii iyo wakhtiyadii quruuntii hore ee mufadalada ahayd waxaa jirtay in gabdhaha maxay ahayd xoraadka ah ay xijaabnaayeen oo jidhkoodoo dhan dam u ahaa, kuwa addoommaha ana ay iska madax qaawanaayeen oo iska laab qaawanaayeen. Yaa la sheegay? Bal hadda fiiri hadda marka kaasaa marka loo deliishaday baa le. Faslun, haadaa kani faasilun, kan waa mid wax kala saara. Isbuuca soo socdaan dhammayni soo kitaabu salaad baan rabaa inaan dhammeeyo. Kitaabu salaad, kitaabu dahaara hal isbuuc baan ku dhammaynay, soo ma ahayn? Laba isbuuc aan ku dhammaynay kitaabu dahaara, 2 isbuuc aan ku dhammaynay kitaabu salaadna. Insha Allah 2 isbuuc yaan ku dhammaynay. Isbuucan yaan bilowna, isbuuca soo socdana waan dhammaynaynaa. Haddii isbuucan soo socdana waa aakhiru shawaal weeye oo wax kastaa isbedeli kara. Faslun, waladii midka yubdilu salaata, salaada jebiya, 11 shay-an, waa 11 shay weeye. Waladii midka yubdilu jebiya asalaata, salaada jebiya, 11 shay-an, waa 11 shay. 11 shay baa salaada jebiya. Salaaddii inoo soo asaxday ee soo barannay, oon arkaanteeda soo barannay, waajibaadkeeda soo barannay, sunanteedii hay'aadkeeda aan soo barannay, Waxaa la rabaa waxa jebinhaya inaan baranno. Maxaa kaa jebin kara salaada? Alkalaamu, hadal baa kaa jebinhaya, kalaamkii alcamdu kasta ahaa. Alkalaamu, hadal baa kaa jebinhaya, hadalkii alcamdu kasta ahaa. Kas inaad u hadasho yaa salaada kaa jebini. Adiladu waa badan tahay oo wakhtigaas ka koobane. Zayd ibnu Arqam xadiiska uu wariyey yaa tusinhayo, wuxuu yidhi wakhtiyadii hore waan iska hadhadli jirnay oo waan iska sheekaysan jirnay, oo ninkaana ninka kale uu la hadli jiray salaada oo lagu jiro, salaada oo lagu jiro baan wax isweydiin jirnay, oo waxaa weeyaan midkaana midka kale buu la sheekaysan jiray, markaasaan iswaraysan jirnay, xataa nazala, ilaa ay ka soo degtay aayadda ay ka soo degtay xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiina. Aayaddaa markay soo degtay, fa umirnaa bisukuuti, waryaa aamusaa neliye, afka xirta. Wakhtiyaduna saasay nabiga asagoo salaada ku jiraan dhihi jirnay assalaamu calaykum wacalaykum salaam, waa naga radin jiray. Maanta maxaa waxayo waxaa salaadana waa sii wadan jiray. Maalin baan ku soo kallahanay asagoo salaaddii ku jira, assalaamu calaykum yaa rasuulallahi, maanta bal warra nabiyow, inuu noo sheekeeyaan rabnay soo ma ahayn? Waa diiday. Marka markuu ka baxayna aayaddu u akhri, wuxuu kaloona yidhi salaaddu waa mashquul badan tahay, ayadaa mashquulaba, walmashquulu laa yushaqal, nin mashquulsanna in la mashquuliyo lama ogolo. Salaaddu waa shuqul buu iyo shaqadeedaa badan, waxyaalo kale laguma dhex dardari kara, hawshaa joojiya. Marka waa waajib weeye inaan hadalka la iska ilaaliyo. Waa hadalka alcamdigu waa hadal aad u qiim badane, sheekhu cibaaro fiican buu ku xidhaye, waa hadalka camdigoo kasta ah. Amaa qofku sahwi hadduu u hadlo, sahwi hadduu u hadlo, ama ha badnaado ama ha yaraadee, ya maxaa la yidhi? Culimmada qaar waxay leeyihin hadduu yar yahay, kitaabka maxaan ku soo maray, saddex kelimadood waa inuusan ka badnaanin, saddex kelimadood usan ka badnaanin. Hadduu hilmaan yahay, kas hadduu yahayna hal xaraf xataa way jebin. Kas hadduu hal xaraf ugu dhawaaqo salaadu way ka jabin. Hadduu laakiin sahwi u dhawaaqo intee in leeg weeye? Hadduu yar yahay waxay dhaheen waxba ma jebin, hadduu badan yahay unbaad ka jebinaysa salaadu hadal badan uu galo. Laakiin wax yar oo kale asagoo salaada ku jira, kitaabka hore maxaan ku soo marnay laba xaraf inuu iska badnaanin. Daa oo kale kusoo misaalismaa daa islaamada salaadda ay ku isma xusuusanayaan, mugta sigoo salaadda ku jira isma xusuusanayaan. Wiilka oo maxay wiilka la cayrsanaya iyo wuxuu leeyahay daa bay ku dhihi, daa daa hadday dhahdo hilmaan baynu u tiri, salaaddii kama salaadda way sii wadani, inay ka baxda maaha, inay ka baxda maaha. Qof albaabka soo garaacay, gow gow, soo gal bay tiri, soo gal, wayna ishilmaaneen salaada ku jirta, salaaddii kama jabin, way sii wadani, way sii wadan, salaaddii kama jabin ishilmaan. Haddii loola imaado oo kas aan loo keenin wixii sahwi ku imaado, maxaa loo deliishaday xadiiska nabiga sal slam? Maalin buu nabigu laba ragcadood bese tukaday salaada duur, salaaddii buu ka baxay. Afar inuu tukaday soomahay. Nin Dulyadayn la dhaha dhawaaqa nabiga, wuxuu yidhi salaadda ma la gaabin, waad hilmaantay? Lama gaabin, lamana manaana hilmaamin. Bes wuxuu yidhi haddaan la gaabin haddii labaadna tujisay ogow buu ku yidhi. Nabigu wuxuu yidhi wuxuu Dulyadayn sheegay ma runbaa? Markaasaa leeyahay haa. Salaaduu nabiga sii watay, mar labaad ma xidhanin, ogow, wuu sii watay. Waxaasoo dhan oo sheeka ah sahwi bay ku imaatay, sahwi camdi maaha, waa hilmaan. Salaaddii baaba la garan laayay mogta, sheeko dheer baana meesha soo dhex gashay. Salaaddii wuu sii jeedsadee, faatixadii buu sii watay. Ragcaddii labaad baa allahu akbar, ragcad saddexaad baa loo kacay. Mar labaad inuu xidhan maaha, salaaddii inay ka jabtay ma aha, salaaddii inay ka jabtay maaha. Salaaddii buu iska sii watay, nabi sal ka baxay, laba ragcadood oo kale yuu tukaday, laba ragcadood yuu tukaday. Haddii salaad intaa sahwido lagu waad khaladay lagu dhaho oo saddex baa yaa tukatay lagu dhaho, ma kow baad ka soo bilaabi? Maya, hal unbaa tukan, ina hal baad ka tagtee hadday cisho ahay hal unbaa tukani. Fiiri hadda marka kalaamkaasi marka waxaa laga soo reebaynay arrimo fuqahadu oo Nabi Maxamed ninkuu u soo yeero, waxay dhaheen Nebi Maxamed uu la hadlay sal ly slam, salaaduna ka jabi mayso. Nebi Maxamed ninkuu u soo yeero, haddii nin Nebi Maxamed u soo yeero hadda maba jiree, wakhtiyadii hore wey taasoo ma ah. Waxay soo geliyeen qofka hooye waalidkii uu soo yeero ka warran, waalidka meesha la geeye fiiri, adoo salaad ku jirta waalidkaabaa kuu soo yeeray, waalidka waliyaa fulaan bugi fulaan, adna salaad baa ku jirta. Fuqahadu labay u kala qaadeen salaaddu inay sunno tahay inay waajib tahay. Hadday sunno tahay horta waad ka bixi baa iyadu hadal maba yaallaba, leanna laba arrimood baa isqabtay. Waalidkaada yeelitaanka hebele uu ku yidhi hoo inaad dhahdo waa waajib, waxaanaad ku jirtana maxay tahay? Waa sunno. Sunnihii waajib hadday isku imaadaan waajib baa la hormarin, hadalba taa ma laha, lagu kala bax kaas, waad dhaqaaqaysaa.
Adoo waajib ku jirta ka warran baale hadday kuu yeerto hooyadaa, hadday ku hebelow ku dhahdo. Bal waalidka meesha la geeyey, niman yahu, fiiriya meesha la geeyey, fiiriya. Nebi Maxamed markii laga soo reebay sal slam, waalidkii baa lasoo dhigay meesha. Salaadda waxaa la yidhi labaa loo kala qaadi. Fuqahadu waxay dhaheen qowlka oo madhabkeenna weliba waalidkaada dabcigiisaad fiirin baa layidhi. Hebelow hadduu ku dhaho, haddaad soo ag istaagi weydo, waxaad ogtahay inuu kuu xanaaqi, salaadda waad ka bixi, waad ka bixi. Ina waa isku dari kartaa labada waajibi, waa isku dari kartaa. Laba waajib baa isku imaaday mogta, waa la jamcin karaa. Maxaa lagu jamcini? Waalidkaad u tigi, waad u adeegi, wuxuu rabaa u samayni. Waan tukan haddii aabba, waan tukane, la soco. Haddii wax kalaad u baahan tahay maya, haddii aabba waan tukane, la soco. Salaadaad geli marka waa ku ogyaena salaad ku sooma waa ka. Hadduu laakiin waalidka aad og tahay inuusan xanaaqaynin, waa dhammaystiran baa leeyihi. Inan waalidkaa kala duwan yahay, soo ma kala duwan? Waalidkaa kala duwan. Qaar waxaaba jiraba haddaad indhahaas ku qabato, xalay oo dhan waxay soo ag istaageen ma lagu leeyahay. Indhahaba haddaad habeenkii wax yar seexataba, wuxuu leeyahay xalay waxay soo kor istaageen bini aadama maba jiraba. Waa kala duwan yihi, kala duwan yihi. Sidaasay culimmadu marka hadalka waa lala hadli baa leeyihi, laakiin salaadda way jebini. Tii waalidka lala hadlay waad ku noqon. Waalcamalu lkasiiru, wakhtigaa yaro, waalcamalu lkasiiru iyo camalka badan iyo shaqada faraha badan oo salaadda dhexdeeda la qabtana salaadda way jebinaysaa. Waxyaala faraha badan inaad qabato ood cumaamadda xirxirato ood madaxa wareejisato ood cumaamadii yaadba bilowday inaad xidhataba, ama koofiyad intaad iska bixisay yaa si fiican u saartay, shaqo badan baad gashee, shaqo badan baad gashee. Fuqahada kitaabta qaar waxay ku miisaaliyeen camalkan badan. Nin baaba waxoogay salaad ku jiree, war waxoogay shilimaha ee jeebka kuugu jiray talow ma lagaa xaday buu jeebku gacanta gashadee, tiris buu ku bilaayo, qarararara, waa tiriyey. Shaqo badan buu galay, soo ma? Salaaddii haddii waa jabtay, shaqo badan buu galay. Laakiin wax yar hadduu saa korka ooga fiiriyo, shaqadu waa yartahay, soo ma? Wax yar saa korka ooga fiiriyo, korka hadduu saa ooga fiiriyo, salaaddii ma jabayso, korku inay ka fiiriyeen. Hadduu laakiin shaqo badan galo oo fara badan, markaasay salaaddu maxay ka jabaysaa. Walxadasu, weyse la'aantiina salaadda way jabinaysaa. Walxadasu, xadadkii oo imaadana salaaday jabini. Waa soo salaadda ku jiraba salaaddii baa ka jabtay, salaaddii baa weyse la'aan baa ku dhacday, weysadii baa ka jabtay. Walxadasu dheh, weyse la'aantii dheh. Walxadasu, weyse la'aantiina salaaddii bay jebinaysa. Soo salaadda ku jira weysadii baa ka jabtay. Waxyaabaha weysadii jibaan soo barnay, soo ma ahayn? Waxoogay raa'ixiya neef baaba ka imaatay, waxbaaba dabadiisa ka soo baxay oo waxbuu isku celin lahay, waxbaa ka soo yar fakaday, kaadi baaba ka soo yar fakatay, salaaddii haddii waa jabtay. Hadduusan ahayn haddii macduur uusan ahayn oo dadka salisol bawlka iyo uusan ahayn, waxay weysadii baa ka jabtay oo xadas hadduu imaado salaadiina waa jabaysa. Wa xuduusu najaasati, nijaase imaatinkeeda yaa iyaduna salaada jebinhayo. Nijaasaba kugu soo duushay adoo salaada ku jira, dharkaada ku dhacday ama maradaadii ku dhac, salaaddii waa kaa jabtay. Wankishaafu alcawrati, cawrada oo faydanta ayaduna salaaday jebinaysa. Adoo salaada ku jira cawrada kaa faydantayba, cawrada haddii cawratu rajul maxay maa bayna surati warukbati, soo ma aha? Haddii salaadda adoo ku jira, meeshuu sheekhii xalay uuna weydiinhayay oo kale, dadka sarwaalaha yaryar qaba iyo funaanadaha yaryar qaba oo markay sujuudaanba sarwaalkuu gadaal u faydmahayo oo baryahoodu ay muuqan hayaan, baryahoodu ay muuqan hayaan, inkashafat cawratuhum wahum fi salaati. Qof salaadiisu salaadda isagoo ku jira cawradiisu ay faydantayna, xukunkiisu muxuu yahay? Salaaddiisi waa jabtay, waa eber waay. Wankishaafu alcawrati, iyo cawrada oo faydanta, cawrada kaa faydantay, kaa faydantay oo weliba waxaa weeyaan haddii haddaad aduu kas oo ugu talagashayna oo adigoo og aad ku talagashayna, ayaduna taasna haddee waa midda ugu daran. Haddee waxoogay sahwi iyo hilmaan iyo intaa Ilaahay waa hilmaamay, haddii cawradu ku faydanto sahwi iyo hilmaan iyo waxaa weeye Ilaahay waa dhaafay, laakiin waa adigoo iska warhaya. Dadka marka sarwaalaha qaba, sarwaalaha dadka qaba aad iyo aad bay salaadoodu, weliba dhallinyarada ay u waxaysan tahay. Sarwaalkan haddee ma aqaano wax soo durjinhaya, shaatigiina waa gaaban yahay, markuu rukuuco haddii shaatigii iyo waxaa kala durqahaya iyo sarwaalkiibaa kala durqi. Sarwaalka waa ha la yareeyaa la yidhi, ha la yareeyo waxa loo yidhi ani ma aqaana, ha la yareeyo sarwaalka. Soo lama waasicin kara, nimanyahu?
Nimayo maalaha qaban baa adduunka ka jira, soo lama waasicin karo sarwaal ballaaran oo waasica soo lagama dhig, wax yar buu ahaaye. Haddee bawdihii baa soo jiidi, marka hore uu yaraa waa ku dheganaa, yaraanta uu yaryahayba waxaa keenahay. Hadduu weynaan lahaa haddee bawdiyuhu dhul badan bay ku fidi lahaayeen, dhulka waasica marada waasicay ku fidi lahaay, laakiin markuu yar yahay bawdadii xaggee aadi? Waa inay asagii soo jiiddo wey, asaga inay soo jiiddo sooma, taasaa marka keenaysa. Marka haddee sarwaalahan dadka inoo tolay waxayna dhaheen kanaa qurux badan, laakiin waxaad ogaataan kanaa qurux badan ma ahee, salaada in linaga jebiyaa la rabaa. Salaada in linaga jebiyo umbaa la rabaa, salaadda in linaga jebiyo umbaa la rabaa. Wax kaloo meesha yaalla ma aha, wax kaloo meesha yaalla ma aha. Oo waxaa weeyaan cawrada gaaladu waxaa la isbal sarwaalka dheer iyo sarwaalka gaaban midkee baa kubadda lagu ciyaari og yahay? Ka gaaban ha la xirta maxaa loo yidhi? Waxaa la wixii kubad ciyaarahaya sarwaal gaaban ha xirtaa la yidhi. Meeshan wartaba inagu tijaabiya, sarwaal dheer ninka xirta iyo mid gaaban ninka xirta, kee kubadda ciyaari ogyahay? Haddii la rabo kubad in si fiican loo ciyaaro, meesha kubad ha la ciyaara ma aha. Cawradaada la rabaa bannaanka in la dhigo, cawradaada maaragtay yaa la rabaa bannaanka in la dhigo, wax kaloo meesha yaalla ma laha. Wa taghyiiru niyati, iyo niyada oo la bedelabaa salaada jebisa, oo maxay ahayd salaada la niyeystay in laga baxo oo kale ama shay kale loo wareejiyo. Waistidbaaru lqiblati, qiblada oo laga jeedsado yaa jebisa salaada, oo adoo xaggaa u sii jeeda haddaad qiblada ka jeedsa salaadu way jabi. Intee laakiin salaadu ku jabi? Waa labadaa garab baa leeyi inay qiblada ka jeedsadaan, labadaa garab. Madaxaadu hadduu qiblada ka jeedsado oo sidaasoo kale aad dhahdo salaaddu kaama jabayso, qiblada kamaada jeedsanin. Laakiin labadaa garbood markay qiblada ka jeedsadaan markaasay salaaddii jabtay oo qiblada ka jeedsatay, qiblada ka jeedsatay weeye. Wastidbaaru lqiblati waalaklu, cunista iyo wa shurbu, cabbitaanka, ayaguna salaada waa jebiya. Haddaad wax cunto oo maxay ahayd wa cabto, ayaduna salaadda waa jebinaya cunista iyo cabbitaanka. Waalqahqahatu, qahqahadana qosolgariirka asaguna waa hadalkii oo kale, salaadda waa jebiya. Wariddatu, diinka bixidda, diinta laga baxo oo qofku u gaaloobaba oo diintiisa uu ka baxo, iyaduna salaadda waa jebisaa. 11-kaa shay baa salaadda jebiya oo u baahan aad iyo aad in liskaga ilaaliyo oo loo fiiriyo oo cawrada iyo maxay waxyaalahaasoo dhan la wada asturo yaa loo baahan yahay. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.